Gabdhaha ma rabo inuu ilmo ka dhalo. Inta laisku soo xiro 15 iyo 14 iyo 13 ayaa loo geenaya sida baakad maarkin oo aad dalabaad ka samaysa bagsato online.
Dhowaan ay ahayd markii haweenkan idiin muuqda ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka, waxaana la horgeeyey haweenkan oo toddoba ahaa maxkamadda ciidamada. Waxaa loo waday xilliga la qabanayay horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku go'doonsan goobaha ay ku sugan yihiin ama gobollada dalka qaarkood. Haddaba Abu Ayaan oo xog badan ka haya argagixisada Al-Shabaab ayaan wax ka weydiinay sababta horjoogayaasha kooxdaasi ay u doortaan gabdhaha yaryar, waxaana gabdhahan ay ahaayeen kuwo ka baxayay Muqdisho oo ay safar kusoo gaareen maalmo ka hor inta aan la qaban, waxaana ujeedkoodu ahaa inay gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Aan idiin kala dhexbaxo sababta argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda ay u doortaan gabdhahan yaryar ee idiin muuqda iyo ujeedada ka dambeysa.
Gabdhaha waxay sameynayaan, nin baa usoo ishaaraya, wuxuu dhaha: "Wallahi gabar gaduudan baa xagga ku arkaya oo saas saas u taal oo yaa dhalay gamahaas ama kaleeto nambarka adeerka disi." Nambarka adeerka wacaya: "Aye, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Gabadha maxay ahayd Nafiso ama Sahra ama waxaasi meesha ku joogto oo hadda 14-ka jirka ah oo dugsiga Qur-aanka hadda dhameynaysay, gabadhaasaa kaa rabnaa, waa Amiir Hebel. Ninka markii la dhaho meesha deegaankii ila iyaga ka taliye, Amiir Hebel waay iyo Abu Cabdalla waay, wuu jaraynaya gabadha hadduu sii lahayn. Gabadhaad waxaa Soomaaliga dhan wuxuu aaminsan sida anigoo aaminsanahay, gabadhaad waxaa siinaysaa qof aad taqaan. Soomaalida waxay dhahay: "Waxaa taqaan guri, waxaa taqaanay dhalaysaa." Gabadha waxaa siinaysaa maxay ahayd qof aad taqaanid oo diintiisa iyo khuluqiisa aad taqaanid iyo inuu maxay ahayd aad taqaanid siduu dumarka ula dhaqmo oo ehelkiisa aad taqaanid, sharaf iyo qiimo aad ku taqaanid, qofkaasaa siinaysaa. No, meesha maaha. Waxaa laga yaabaa nin Tanzaniyan ah oo Tanzania ka yimaada ama kale mid Gambia ka yimaaday oo halkan yaqaan la aqoonin wuxuu u yahay, islaamnimadu sheegay xataa been inay ka tahay laga yaabo, oo gabar usoo doonta meesha, gabar iyo cunto iyo lacaga la iskiidaraa la dhahay, Soomaalina waa dildilaysaa la dhahay. So waxaan dilaya Soomaali sooma ahaa, cuntiina waa la siinayaa iyo nin usoo baxa inuu yahay laga yaaba oo mujrima. Marka ninka ayaa gabadhii rabaya Soomaana ma taqaanid meesha ku yimid. Ninka Gambiyaanka hadduu gabadha kaa guursado, meela u raasatay berito ilmuha oo ku dhalo adeero ma leh, oo awow ma leh, oo ayeeye ma leh, oo eedo ma leh, oo meela u raasata ma leh. Nin marka oo Soomaaliya oo maxay ahayd damiirkaasi siinayo inuu qof noocaas camal oo gabadhiisa iska sii nin iska socdo ma jiro.
Marka ma guursadaan marka oo loo geeya gabdhaha?
Gabdhaha adeerka waxaa la dhahayaa bixi. Adeerka marka la waco oo gabadhii waa bixiye oo heblaayo heblaayo ahayd waa bixiye oo dhaho khalaas, waxay aaminsan yihiin iyaga gabadha haddii oo muur guurka waxay ka aaminsan yihiin haddii ninka maxay tahay oo walaayada haysto ama adeerka ama aabbaha iyo waxa hadduu dhaho gabadhaad heblaaya kaasoo doonto miisiis waa ku siiya, haddaa dhahdo bis nikaax wuu dhacay, gabadhaas waa qabtaa ay aaminsan yihiin. Marka gabadhii sidaasi ama kaleto inuu nikaax inuu maxay ahaatee nikaaxna u sameeyana way dhici kartaa, in sidii uu ku watana way dhici kartaa. Gabadhii sidaas uu aaminsan yahay mataqaanaa in usoo daliishadaan, waxay dhahaan de waa gabadhaas haddi waa kusiiya, hadduu aabaheeda ku dhaho waa qabtaa. Soomaali badanaa ku hadasha kelmadaas, miyaan been ka sheegaya? Marka ninkan waxa waaye gabadhii sidaas ayaa lagu soo gabadha mataqaan. Marka ninka la guri doono, ninkiis wuu egyahay mataqaan, waraawo muu egyahay, ninay ku qanacsan tahay miya, nin akhlaaq wanaagsan miya, nin diin wanaagsan miya, lugta muu ka go-an yahay, isha maa maqan, xaniyaha maa ka maqan, mataqaan. Ninkaa gabadha waa loo soo geenaya, gurigaa loo keenaya. Wabilahi tawfiiq. Wax kale ee sameeyo gabdhaha noocaas camal ah uma soo doonaan askartooda. Askartooda waxay qaataan, waa ogyihiin, lacag yar $10 ama bisha camal la siiyaa iyo cambulo iyo bariiskiisa isku cunaa. Haddii ninkaani gabar ay u guriyaan asgariga muxuu ku yeelanayaa? Maadaama uu gabar uu qabo, dee ina ninkaani maxay ahayd guri jingad raasa la dhaho waaye, oo kabacdina la siiya $60 ama $70 oo la dhaho dee gabadhaada ku biila la dhaho. Lacagtaas marka ay siinaayana ma haystaan oo ma ogolaan inay siiyaan. Marka askartooda ma guurinayaan. Waxay u guriyaan badan waa madaxdooda iyo dadka oo xafiisyada ka shaqeeya iyo ajaanibta weeye. Nimankan kale askarta Meeshooda ayaka gabadhay inay imaado asoo qora wato, xisbi iskaaga dhiga ama ciidan iskaaga dhiga oo waabiyo oo beebeen, maxay ahaatee, lacag la-aan reerkeeda ugu guursado oo guriga reerkeeda ha joogto oo habeenkoo doono uu boodo ayay sameeyaa askartooda. Laakiinse madaxdooda waa gabdhaha hadda 15-kii la qabanaya loo dirayay, oo sidii intii laisku soo xiro 15 iyo 14 iyo 13 ayaa loo geenaya, sida backet markin oo dalabaad ka samaysa bagsato online markaa loo geenayaa. Gabadhii waxay imaanaysaa, ninka dadka soo dhaweynaya xataa ninkii yahay kama taqaano. Marka dambe qol baa la gelinayaa, ninkaa kuu soo gelaa lahay, ninka saasoo qolka ugu soo gelayaa, meeshaasuu ka adeeganaya. Waxaa laga yaabaa ninkaa madaxda ah, laga yaabaa oo badanaana ay dhacdo in 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood markino uu gabadhan iskala baashaalo. Ebel wuxuu u guursanayay inay ilmo u dhashaa? No, no, lagama yaabo Abu Cubayda gabar noocaas camal inuu ilmo ka dhalo, ama Shiical Dheere ama Mahadkaratee ama waxa ka dhalo lagama yaabo. Mahadkaratee siduu sheegay 2003, 12-kii miya ama 13-kii, wuxuu dhahay: "Anigu 40 gabdhood baan soo guursado," dhahay. 12-kii 40 gabdhood baan soo guursaday, oolaad dhanna hal gabar buu ka lahaa. Macnaha gabdhaha ma rabo inuu ilmo ka dhalo. Sidoo kale waa iyaga madaxda, sidoo kale waa inay ka dhalaan ma rabo gabdhaha ay inay ilmo ay ka dhalaan. Waxay tahay ee rabaan waa gabdhaha oo ninka madaxda kaleeto u dhalay ama walaashiisa ah, ee oo macnaha taa markuu guursado, macnaha ninka madaxa dhalay gabadhani, taas way ilmo inuu ka dhalo isku dayayaa oo ka rabaa. Laakiinse gabdhaha yarka ee tuulooyinka laga soo qabto oo maxay ahaatay meel ay ka socdaan, meel u socdaan aqoonin, waxa inuu ilmo ka dhalo bataatan ma rabo. Marka nimankani waa niman sida mafia u shaqeynayo, inay baashaalaan ee rabaan madaxdooda, iska baashaalaan runtii, ilaa droniska ka qabato. Dee dhiigga iyo dadkii iyo waxa isqarxinaya ayaka maaha, waxa dagaalada iyo safka hore gelayna ayaka maaha, waxa dhibkii shidada gelaya ayaka maaha. Maktaba iyo ay dhaheen xafiisyo ayay ka shaqeeyaan, gurigooda u dhexeeyaan. Mar kastana xafiisyadaas ma ay tagaan, xafiisyada duurkii ku kala yaaliin, iyaga Jilib iyo saako iyo magaalooyinka ayay ku raaxaystaan. Gabdhahaas yaryarkana ayay ka raaxaystaan. Waxaana guri kasta uu ku xiran yahay, mataqaanaa, u yaalo nimankaas madaxda ah, ari baa u jooga dhaylo ah. Markaasaa maalinta waxaa loo qalaa neef ariyaa loo qalaa, hili maxay waxaa lagu karkariyaana caano geel, caano geelaa lagu karkarinaya, ma fahantay? Subaxdiina waxay cunayaan canjeero iyo maxay ahaatay malabkoodiisii wixiisa u wato. Marka niman iska baashaalayo oo qabow ku jiro weeyaan, oo dhiiggan muslimka ahna ka macaashay. Waxaas raaxadaas waa baada lacagta dadka laga soo qaatay, waa dadkii ay maxayd ganacsatada ay dhahayaan lacag bixiya ama waa ku dilayna ay dhahayaan. Waxaasi xaaraanta ah ayuu horta ku raaxaystaa. Iyagana waxaa cuqubo ku dhacda, waxaa waa ciyaalkooda ka fasahaaday.